Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn.
Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhashay dagaal beeleed ka socda xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Madaxweyne Guudlaawe oo tababar usoo xiray ciidamo si gaara u tababaran oo loogu talagalay madaxtooyada Hirshabelle.
Qaramada Midoobay oo soo faragelisay xiisadda badeed ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya.
Maamulka Jubbaland oo soo bandhigay ciidamo loo diyaariyey wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Dowladda Mareykanka oo xaqiijisay in askar ka tirsan ciidamadooda badda ay ku geeriyoodeen xeebaha Soomaaliya.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan.
Yuhuudda Israa'iil oo magaalada Gaza ku beegsatay macallimiin jaamacadeed iyo arday fara badan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegantahay 22-ka bisha koowaad ee Janawari ee sanadka 2024-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Baryeere Maxamuud.
Aynu ku bilownay ee khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal beeleed ka socda xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Wararka naga soo gaaraya xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas mar kale uu ka qarxay dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ee halkaasi wada degaa. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa qarxay subaxnimadii hore ee Saakay, waxaana iminka uu ka socdaa deegaanada lagu magacaabo Injig iyo sidoo kale Calaag oo ka mid ah deegaanada ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Si gaara deegaanadan waxay u hoos tagaan degmooyinka Jalalaqsi iyo sidoo kale Mahadaay oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalkan waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida dadka deegaanka ay warbaahinta u sheegeen. Ku dhowaad saddex ruux oo dhinacyadii dagaalame ah ayaa lagu soo warramaya in dagaalka ay ku geeriyoodeen, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen, sida dadka deegaanka warbaahinta ay u sheegeen. Xiisadan oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnay deegaanadan ayaa waxaa ku baxay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya ka tirsan. Dadaallo kala duwan oo ay sameeyeen ciidamadan kuma aysan guuleysan in ay kala qaadaan labada maleeshiyo beeleed, isla markaana ay joojiyaan dagaalka ka socda deegaano ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Dhowr jeer oo hore deegaanadan waxaa ka dhacay dagaal salka ku hayo dhulbeereed ku yaala halkaas, waxaana maleeshiyaadkan ay isku haystaan dhulbeereed halkaasi ku yaala oo ay sheegeen maleeshiya ka mid ah in ay tacbanayaan halka kuwa kalena ay diidan yihiin, waxaana arrintaas ay sababtay dagaal gacan ka hadal ah. Dagaalkii maanta ka dhacay deegaanada ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa ahaa mid aad u culus, waxaana lasoo waramayaa in dhinacyadu ay gaarayaan saacadba saacadda ka dambeysa gurmad xooggan, waxaana labada maleeshiya gaaray gurmadyo kala duwan. Odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda Shabeellada Dhexe ayaa qorsheynaya inay ku baxaan xiisadan ee salka ku haysa dhulbeereed ku yaala halkaas si ay u joojiyaan dagaalada ka socdo deegaanadan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa tababar usoo xiray ciidamada gaarka u tababaran ee madaxtooyada Hirshabeelle. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee madaxtooyada Hirshabeelle oo muddo tababar uga socday caasimadda Jowhar. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidankan daraawiishta ah ay u diyaarsan yihiin adkeynta amniga caasimadda, sidoo kalena ay ka qayb qaadan doonaan wejiga labaad ee howlgallada dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Guudlaawe oo warbaahinta la hadlayna waxa uu yidhi:
Oo maanta noo suuro geliyey inaan goobjoog u noqonno una soo xirno dufcaddii afaraad ee ciidamada booliska dowladda Hirshabeelle. Maanta ciidamadan xiraynana sida aan u xirayna tababarka sida taliyahu u sheegana waa ciidamadii daraawiishta dowladda Hirshabeelle. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada tababartay iyo macallimiintii Iyo ciidamada tababarka muddada dheer qaadanaya naftirkooda ku sabraya daruufaha kala duwanna waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Taliya, waa idinku ammaanayaa in ciidamada dadkan dhallinyarada oo go'aansaday dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacaan inaad u diyaarisiin tababar loo sameeyo. Runtii waad ku mahadsan tihiin. Dhallinyarada sharafta badan ee go'aansaday naftooda iyo wakhtigooda iyo dhiiggoodaba inay u huraan dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan, waad ku mahadsan tihiin. Maanta laga bilaabo hawshii aad ku jirteen oo tababarka ahayd mid ka duwan ayaa idiin bilaabanayso. Runtii waxaad ogtihiin dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal ku jiraa. Nimankii khawaarijtahay ummaddan u diida nolosha iyo horumarka ayaa dalkan laga xoreeyey intiisa badan. Waxaa la gelaya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, feestuugi ama qaybtii labaad ee dagaalkaa la gelayaa. Waad ka qayb qaada doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laga bilaabo maanta u diyaar garooba howlgallada dalka ka socdo ee khawaarijta dalka loogu xoreyhayo, u diyaar garooba. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ammaanaa runtii saraakiishii tababarkan idiin diyaarisay iyo macallimiintii wax idin bartay. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Idinkana inaad go'aansateen inaad dhiiggiinna u hurtiin dalkan sida cadowga looga dulqaadi lahaa, idinkana waad ku ammaanantihiin. Maanta laga bilaabo tababarkii waa idiin xiran yahay. Waxaa idiin bilaabanayo difaaci dalka iyo dadka iyo diinta sidaad u difaaci laheedeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Tababarka waa idiin xiran yahay. Aad.
Qaramada Midoobay ayaa soo faragelisay xiisadda badda ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, sida uu ku waramayo Maxamed Bareere Xaamud.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa war cusub ka soo saaray xiisadda diblomaasiyadeed ee haatan u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo ka dhalatay heshiiska badda ee Addis Ababa kula saxiixdeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Antonio Guterres ayaa ku booriyey labada wadan inay isdejiyaan, islamarkaana ay furaan wadahadal lagu qaboojinayo xiisadda dhexdooda ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegay in lama taabtaan ay tahay madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, ayna tahay mabaadii caalami ah iyo weliba derisnimo wadaagga. Mar walba waxaana haga mabaadi'deena waxay la xiriirtaa midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalalka Soomaaliya ay ku jirto, ayuu yiri Antonio Guterres. Sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyay inay wadahadal ku dhammayn doonaan xiisadda dhexdooda ah si looga baaqsado dagaal mar kale ka qarxa gobolka. Waxaan rajeynayaa in wadahadal loogu gudbo xaaladda taagan, ayuu mar kale ku yiri shir jaraa'id uu ku qabtay shirka G77 iyo Shiinaha ee magaalada Kampala. Guterres ayaa xusay in sidoo kale ay muhiim tahay in la dhowro baaqyada kala duwan ay hormuud ku yihiin Mareykanka, Shiinaha, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo weliba Jaamacadda Carabta ee ku aadan in la ixtiraamo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Hadalkani ayaa kusoo aaday iyadoo haatan cirka isku sii shareeraysa xiisadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, kana dhalatay heshiiska Muuse Biixi iyo weliba Abiy Axmed.
Markana haddii aynu eegno, dowladda Mareykanka ayaa waxay xaqiijisay in askar ka tirsan ciidamadooda badda ay ku geeriyoodeen xeebaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Cabdinajiib Isaaq Cusmaan ayaa soo jeedinaya.
Laba askari oo ka tirsan ciidamada badda ee dalka Mareykanka ayaa lagu quustay in lagu helo nolol iyo geeri, waxaana lasoo afjaray howlgal lagu baadigoobayay in ka badan 10 maalmood oo laga raadinayay biyaha Soomaaliya. War ka soo baxay taliska ciidanka Mareykanka ayaa lagu sheegay in laga quustay helitaanka laba askari oo ka tirsan ciidamada badda, waxaana lasoo gabagabeeyey howlgalkii 10-ka maalmood qaatay ee laga baadigoobayay biyaha Soomaaliya askartaasi. Bayaan ka soo baxay ayaa lagu yiri: waxaan u baroordiiqaynaa khasaarihii naga soo gaaray labadii askari ee ka tirsaneyd ciidamada badda gaarka ah. Waxaan weligeen xushmayn doonaa nafurnimadoodii iyo sidoo kale tusaalihii ay noo ahaayeen. Waxaan garab taagannahay qoyskoodii iyo sidoo kale asxaabtoodii, ciidanka badda Mareykanka iyo dhammaan bulshada howlgalka gaarkay u sameynayeen, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saareen. Labada askari ayaa la sheegay in la waayay kadib weerar habeennimo lagu qaaday dooni laga leeyahay dalka Iiraan oo maraysa biyaha Soomaaliya, doontaasi oo la aaminsan yahay inay waday hub iyo sidoo kale rasaas 11-kii Janaayo.
Maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay ciidamo loo diyaariyey wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa mar kale ka waramaya.
Maamulka Jubbaland ayaa shaaciyay inay diyaariyeen ciidamo gaar ah oo loo diyaariyey inay ka qayb qaadan doonaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga maamulka Jubbaland ayaa waxa ay booqdeen ciidamada loo diyaariyay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee lagu xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab Jubbooyinka. Ciidamadan oo si aad ah loo qalabeeyay ayaa waxaa booqday wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland, waxaana halkaas kula hadlay boqolaal ciidamo ah. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa waxa uu kula dardaarmay ciidamada inay u diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii loo xoreyn lahaa deegaanada ka maqan maamulka Jubbaland gacantooda.
Nimada Soomaalinimada iyo waajibaadka aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed ood ugu tala gasheen ood uga soo bannaan baxdeen oo ayagu aad ka dhalateen inaad ku difaacdeen, waxaan caddaynayaa inaad gudateen. Maanta waxaan dareemayaa in waxaad ogeydeen oo roob ah dushiina ku dhacay. Waxaan dareemayaa go'doon inaad noqoteen. Waxaan dareemayaa raashinka 3 beri 4 beri markaad qabdaan in saamo lagu keeni jiray. Waxaan dareemayaa sidaad u adkaysateen oo difaaciinna aad u maxaan ku dhahdaye ugu mintideen. Buundooyinkii bay jarayaan, iskuulladii bay qarxinayaan, magaalada ama tuulooyinkii ee nalalka lagu xiray soolarka bay furanayaan. Waa yey weeye, yey yeyda waxba kama duwano. Waxaan rabnaa marka inaad aan inkaga mahad celinno ama aan inkaga mahad celiyo anigoo ka wakiil ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland afkiisana ku hadlaayo, inaan inkaga mahad celiyo qaabka aad u adkaysateen, qaabka aad wadaninimadiinna u maarayseen, qaabka aad ugu dhabar adeegteen gaajadii, dhiiqadii iyo roobkii halkan ka dhacay. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka labaad waxaa weeyo runtii Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, daraawiishtii dadka reer Jubbaland u adeegaysa oo difaacaysaa tihiin. Waxa aad u baahan tihiin anoo la kaashanaya madaxweynaha, insha Allahu bililaahi kariim waa helaysaa. Gaadiid waan haysanaa, ciidanna naguma yaro, gaadiidna naguma yaro. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku dayo. Qodobka kale oo aan ku soo gabagabaynayo, saraakiiley, waad ogtihiin dalkeenna dagaal buu ku jira. Khawaariij ayaan la dagaalamayna. Khawaariijta hadda waa nagula soo kaxeeyey, xagganagay soo aadeen, madaxdoodu way soo carareen, wixii dhaawaca meelahan bay ku hayaan, Jilib iyo Bu'aale iyay ku hayaan. Annaguna insha Allah waxa aan sugayno waa imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Jubbaland in la yidhaahdo goohayd ha liska celiyo. Waa diyaar, intaasaan sugaynaa. Guri haddii la dhiso xariggaa laga jiraa. Waxaan sugaynaa oo keliya waxaa weeye madaxweynaha dowladda federaalka xadhigga inuu ka jiro, kow uu ka siiyo, yidhaahdo haye goohayd. Dagaaladii gobollada dhexe way ka soo gabagaboobeen. Maxaa haray? Waxaa haray Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Socda, bilaaba adinkana fayska labaad inaan bilowno markaa.
Qodobadii gudaha warka duurnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhagaysateen. Markana dibadda intaanan aadin xubintii ciyaaraha waxaana la diyaaray Cabdinajiib Isaaq Cusmaan.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Saaxiibayaal, waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha haddii aan eego, waxaa si rasmi usoo baxay isku aadka tartanka dowlad goboleedyada gobolka Banaadir.
Waxaa berito Talaada si toos loo ambaqaadi doonaa semi final day, maalmihii dagaalka kubadda cagta Soomaaliya. Berito lagu soo horreeyay waxaa ku ballansan masraxa garoonka ciyaaraha Studio Muqdisho dowlad goboleedka Hirshabelle oo 120 daqiiqo keliya ciyaaray, lehna 7 dhibcood. Waxay la ciyaari doonaan Jubbaland semifinalka. Haddii ay badiyaan, final ayay iska xaadirin doonaan. Iyo sidoo kale waxaa kaloo ciyaari doono gobolka Banaadir iyo sidoo kale Galmudug oo iyagana ciyaari doono maalinta Arbacada ah kulan kaloo semifinalka. Qaybii ugu dambeeyay tartanka dowlad goboleedyada ayaa lagu jiraa, dhegeystayaal, waxayna ciyaaruhu ay soo gabagaboobi doonaan Axadda soo aadan oo finalka la ciyaari doono, iyadoona dabcan maalinta Arbacada si rasmi ah loo soo gabagabayn doono labada koox oo finalka haddina la daawan doono. Intaasaan ugu duula ciyaarahaas gudaha Soomaaliya. Bal dibadda haddii aan eego, ciyaaro dhowr ayaa laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. EPL-ka dalka Ingiriiska ayaan ku hormarayaa. Sheffield United iyo sidoo kale West Ham United ayaa wada ciyaaray 2 gool iyo 2 gool. Bournemouth Liverpool 4 gool ayay ku badisay kooxda Reds. Darwin Nunez iyo Thiago Jota ayaana goolasha kala qaybsaday. Liverpool Osasuna, Getafe 2 gool iyo 2 gool ayay ku kala baxeen. La Liga dalka Spain, Real Madrid xilli dambe ayay kadeen. Dani Carvajal ayaa gool qurux badan u dhaliyay, halka Bellingham shabaq uu gaaray. Almeria ayay garaaceen. Real Madrid ayaana sidaa gool ku gaartay. Barcelona 4 gool iyo 2 gool Real Betis ayay ku dhaaftay.